الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. Wasiirka waa wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha, dhammaan macallimiinta, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha kale ee ka socda ciidanka booliiska, marti sharafta halkan joogta, dhammaantiin qof kasta waxaan ku salaamayaa magaca iyo maamuuska uu ku fadhiyo. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shaacinta imtixaankan maanta la shaaciyey runtii aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa, waan ku faraxsannahay. Dabcan hawl aan qaban lahayn ayaa nooga xirnayd oon sugeynay annaga wadheena. Sidaad la socotaan, waxaan leenahay barnaamij deeq waxbarasho oo sanadla ah, oo sanad kasta waxaan deeq waxbarasho siinaa 30 arday, ayadoo loo galo imtixaan furan oo u dhaco si daah furan oo ay qaadaan macallimiin iyo jiha annaga naga madax bannaan. Kaas waan u talagalnay inuu noqdo imtixaankaas iyo barnaamijkaas mid model u ah dalkeena. Markii sanadkii koowaad aan bixinay kadib, waxaan isweydiinay: ardaydan deeq waxbarashaa siinaysaan maxay baranayaan? Maxaa ardayga anfacaya? Dalka maxaa anfacaya? Sababta waxaan ognahay inay jiraan arday badan oo jaamacada ka soo baxay oo shaqo la'aan ah. Waxaan go'aansanay marka inaan xoogga saarno maadooyinka ama koorsada aan isleena ardaygana way anfacaya, dalkana way anfacaysaa, sida beeraha, xoolaha, badda, joolojiyada iyo waxbarashada macallimiinta. Waxaa jirto laakiin culays ka yimid oo ah ardayda iyo waalidkooduba waxay jecel yihiin koorsooyinka kale oo ardayda kasoo baxday ay suuqa ay joogaan, sida computer engineering, caafimaadka, kalkaaliyaasha iyo inta lamid ah. Marka laakiin hadda qaybta anaga hadda aan xoogga saarno, arday ka soo baxay oo shaqo la'aan ah waa yaryihiin. Labo, waxay saldhig u tahay dhaqaalaha iyo horumarka dalkeena, asaasiyaadkeeda waaye. Marka waxaan rajeynayaa ardayda insha Allah tacala in lagu gubaabiyo barnaamijkaas isaga ah. Dhanka kale, waxaan deeq waxbarasho siinaa ardayda aragga la oo iskuulka ugu weyn dalkeena gacanta ayaan annaga ku hayna. Hadda waxaa jirto 10 arday oo arag la oo dhigata jaamacado oo kasoo baxay iskuulkaas, sagaal gabdhood iyo wiil. Sanadkii 2019-kii 28 arday oo arag la ayaa imtixaan galay dugsiyadii sare. Culeysaa ka qabsaday. Culeys ka qabsaday wuxuu ahaa in macnaha aysan jirin tasiilaadka imtixaan ku geli lahaayeen. Ayaga waxay wax ku bartaan waxaa loo yaqaano brailka oo gacanta laga akhriyo. Adi hadda sanadka hadda lasoo dhaafay adigu waxbaa la xaliyey, laakiin markii la yimaado hadda dugsiyada sare, ardaas culays jira waaye ardayda aragga la. Markii anaga dugsigeen ay kasoo baxaan dugsi hoose dhexe waaye, dugsiga sare weli anagaa gacanta ku hayno, fee ka bixino, laakiin dugsiyada sare ma laha tasiilaadkaas isaga ah. Macallimiintana tababarkaas ma laha ay arday aan arag lahayn aan lahayn ay wax baraan. Marka ardaydaas hadda iskuulla kasoo baxday qaarkood way shaqeeyaan, waa macallimiin, noloshooda ayay maareeyaan. Runtii annagaan juhdi badan ku bixinaa. Marka wasaaradda waxbarashada dadka bal in laga fekero, waan ogahay culeysyo badanaa jira, dadka baahiyaha gaarka qaba, aragga la, dadka aan macnaha wax maqlin waxbarashadooda. Waxyaabaha oo xoogaa walwalka naxdinta waxaa kamid ah dadka aan wax maqlin. Waxaa la yidhi xitaa qur-aankii diinta lama baro, waayo si ay ku baran karaan male. Marka waa mushkilo ayadana jirto runtii oo xal u baahan. Midda kale, waxaan rabaa inaan runtii markii Faarax Sheekh Cabdiqaadir loo magacaabay wasiirka waxbarashada, waxaan niyadda iska dhaha wasaaradda waxbarashada aada loogu hiiliyey. Sababta waxaa weeye micnaha qof og waxbarashadan meeshay kasoo bilaabatay, meeshay taagan tahay iyo waxa ka dhiman. Dabcan waxbarashadeennana waxa ay u baahan tahay waan wada ognahay iyo dadaalka iyo jihidka na sugaayo. Marka waxaan rajeynaya insha Allah wasiir Faarax iyo tiimka lala soo magacaabay inuu Ilaahay u fududeeyo. Annaga waxbarashada aan taageero intaas way ka ballaaran tahay. Ardadan deeq waxbarasho aan siinay, waxaan siinaa bil kasta muxaadaro joogto ah, waxaan u dhisaynaa naadi, waxaan siinaa waxa la yidhaha summer course.
Macnaha aqoontooda kale in ayadan in aada loo kobciyo, ay noqdaan dad Soomaali ah, Soomaalinimo ay ka dhexayso, xoolo Soomaaliyeed wax ku bartay, dalkan u noqdo hadhow mataqaanaa juhdi kale. Waxaa kaloo kamid a 100 arday aan ka bixin ayadana waxbarashada oo kasoo jeeda qoysaska la hayb sooco sanad kasta. 100 arday ayaa ayadana aan ka bixinaa iyo qeybo kale. Marka mar labaad wasaaradda waxbarashada waxaan ugu hamleynayaa shaacinta natiijada imtixaanka iyo nambarkan fiican ee ardayda baasay. Waxaan rajeynaa insha Allah in ardaydaasi mustaqbal fiican iyo nolol fiican. Wasiirka iyo tiimkiisana waxaan alla weydiinayaa inuu u fududeeyo shaqada adag ummaddu hayeen. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.